Kani waa dastuurkii 2012-kii, midkanina waa dastuurka cusub ee diidmada mucaaradka iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland wajahaya. Madaxweyne Xasan Sheekh uma joojin fulinta damciisa dastuur beddelka, balse su-aasha taagan ayaa ahaa: dalku dastuur noocee ah ayaa hadda lagu hagaa? Inta su-aashaas jawaabtaana aana helin, waxaa isweydiina: ma dhaqan galay dastuurka lagu muransan yahay ee Madaxweyne Xasan Sheekh isaguba uu seexay, mise midkii hore ayaa weli lagu shaqaynayaa?
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
2024-kii aynu dib ugu laabanne Janaayo, caleemasaarkii Siciid Deni iyo Garowe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka sheegay in dhaqangalka dastuurka uu ka bilaabanayo kolka xukunka dambe, qaanuunkuna uusan gadaal u shaqayn ee uu hore u shaqeeyo. 2021-kiina madaxweynuhu wuxuu sheegay in xataa haddii boqornimo lagu heshiiyo aysan markaa ka bilaabanayn ee ay gadaal ka shaqayso. Ku adkaysi dheer ansixinta dastuurka cusub, casho sharaftii loogu dabaaldegay saxiixiisa, waxaa kelmad ka jeediyey Aadan Madoobe oo hadda isba ku qanci waayey ansixintii oo uu Baydhabo dib ugu laabtay. Wuxuu sheegay in dhaqangalka dastuurka uu ka bilaabanayo aminta saxiixa madaxweynaha. Xasan Sheekhna qalinka ayuu ku duugay. Isburinta guddoomiyaha ilaa madaxweynaha ayaa ka dhacday goobta. Kadibse maxaa dhacay? Dastuurka cusub ee madaxweynuhu waxa uu dhigayaa in qofna uunu isku noqon karin wasiir iyo xildhibaan, labada midkoodna uu ka tanaasulo. Jebinta qodobkaas ayaa dhacday. Ha joogtee xubnihii horey xukunka isugu hayee xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa laga soo magacaabay xubno cusub oo xildhibaana ah. Qofkii ugu dambeeyey ayuu noqday wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, waana xildhibaan. Dhaqangalka dastuurka cusub lama fulin. Kii hore isle golka lagu ahaana waa laga tallaabay oo miisaska siyaasadda maanta waxaa saaran laba dastuur oo iskhilaafsan. Ka dambe waxaa weli ku jahawareersan sharciyadda iyo fulintiisaba isla madaxdii saxiixday ilaa dhaqaalaha xoogga badanna ku baxshay. Kani waa Aadan Maxamed Nuur, waa guddoomiyaha baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday. 4 sano waxa uu baarlamaanka marinayay sharciyo iyo qorshayaal Villa Soomaaliya rabto oo ugu weynaa dastuurka cusub. Wuxuu ku adkaystay in ansixintiisa oo uu tilmaamay in dhaqangalkiisu uu sheegayo muddo xileed 5 sana ah ka rog oo haddana laba saar. Sida ku cad dastuurka cusub, madaxda maamulada waxaa loogu yeeri karaa hogaamiyaal, balse Aadan Madoobe oo yaqiinsaday in wakhtigiisii dhammaaday waxuu si cad u qaatay inuu ka hor yimaado taas. Aadidiisii Baydhabana waxa uu raacday inuu jagada uu isku sharaxay uu ka dhigtay madaxweynaha Koonfur Galbeed, halka uu dastuurka cusub hogaamiye ugu yeerayo kuraasta dowlad goboleedyada. Tani waxayna siinaysaa in xataa guddoomiye Aadan Madoobe oo ahaa ruuxii dubbaha ku garaacay ansixinta dastuurka uu aaminsan yahay inuu waxba kama jiraan yahay. Wuxuu u sharaxan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Doctor Shafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waana maamulkii xoogga halkaa looga saaray. Bogga Golaha Shacabka ilaa suuqyada Baydhaba waxaa ku xadhan ugu yeeridda madaxweyne. Dastuurkee lagu socdaa? Waa isweydiin. Dabcan waa kii hore oo aan fagaaraha fiilada laga jeclayn, dhab ahaanse isaga loogu dhaqmayo. Soomaaliya hubanti la'aanta hanaanka isxukunka waxaa sii raacay isdiidooyinka dastuurka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dhowaan dood ka keenay dalka maxaa u dastuur ah. In dhammaadkii muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh ay taallo su-aashan oo aan cidno jawaab dhaba ka bixin karin, xataa madaxdii falkisay dastuurka cusub, waxay ka dhigan tahay iswareen dastuuriya in la aadayo iska joog xukunka ilaa iska dabawareeg doorasho. Dastuurkii 2012-kii wuxuu awood u siinaya dowlad goboleedyada ismaamul hoosaadka doorashooyinkooda ilaa arrimahooda iyagu inay u madax bannaan yihiin, xoogaalna ay u yihiin. Laakiin qodobada cusub ee hanaanka maarayntooda lagu muransan yahay dastuurku taas ma qabaan. Haddana habdhaqanka beddelka madaxda Dhuusamareeb, Baydhabo ilaa Jowhar looma marayo. Faragelinta iyo ku duuliddii Koonfur Galbeed ayaana ima furtay in dastuurka ku dhaqankiisa labada goorba meel layska dhigay. Iska joogidda xukunka, keensasho saaxiibo aan dheef wadaag ahayn iyo isku dulnoolaanshaha aan dastuuriga ahaynba waxay muujinaysaa sida ay koonfurta Soomaaliya weli u laadahay aragti siyaasiya oo miisaska lagu dulfalkin karo. Halkii laga shaqayn lahaa maanta maxaa la kala bedelan karaa? Ugu dambayn, siyaasadda gadisleyda ayaa weli sarraysa. Dastuurka dalka horweynta nooca uu yahay iskuma raacsana. Doorashada lama yaqaan. Madaxda mudadhaafka ee dowlad goboleedyada ayaa kuraasta jooga. Waxaana isweydiintu tahay: Soomaaliya Xaggee ayay u socotaa?
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.